Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararka ciyaaraha ee suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada iyo kulamada caawa la ciyaaraya. Kulanka ugu weyn ee Manchester United iyo Barcelona waxaa gebigooda waa wada falanqeyn doonaa. Saaxiibayaal, ka hor waa idin raaligelinayaa beryahan intayna kala maqneen, mashquul iyo xanuunaad baa iska jiray. Subscribe noo saara channelka haddaad nagu cusub tahay, haddaa hore noola joogtana like noogu caawi, muuqaalka noo share garay si aan u helno saaxiibo sidaadoo kaleeto ciyaaraha jecel. Kooxda Manchester United ayaa ku waajaheysa ayaa soo dhaweyn doonta Barcelona. Barcelona ayaa gurigeedii Camp Nou barbaro loogu soo galay wareega 16aad ee hadda Europa League. Barcelona ayaa waxay dooneysaa guul, halka Manchester United oo ayaamahan gurigeeda aan loogu badinin dhawaanahan ay rabto inay cashar u dhigto Barcelona. Manchester United waxaa dhaawacyada ugu soo noqday Harry Maguire iyo Antony ayaa dhaawacyadii kaga soo noqday, halka weli dhaawacyada dhaadheer ay ugu maqan yihiin Anthony Martial iyo Christian Eriksen. Donny van de Beek weli dhaawacyadii dheeraa ay ugu maqan yihiin, halka Lisandro Martinez iyo Marcel Sabitzer oo ayagana ganaaxa dib ugu soo noqday. Ten Hag ayaa jecel inuu mar walba la ciyaarsiiyo Casemiro xidiga Marcel Sabitzer oo qaab ciyaareedkiisa aad uga helay, wuxuuna axad ku maray inuu xidigan si rasmi ah Manchester ugula wareegi doonto. Ninkan haddii Manchester United ay la wareegayso Marcel Sabitzer, waxay ku qaadanaysaa lacag in gaaraysa 18 milyan, halka Manchester ay xidigan ka saaciiday khadkeeda dhexe, kubad qurux badanna uu soo bandhigay inta maalmood uu joogay. Halka Barcelona dhaawac ka ah xidiga Ousmane Dembele iyo Pedri. Pedri ayaa dhaawacmay kulankii horaantii isbuucii hore ee kaasoo Camp Nou lagu ciyaarayay, 33 daqiiqo markay ciyaarta mareysa ciyaarta laga saaray. Xidigan wuxuu ahaa xidiga ugu fiican ee haysata Barcelona khadka dhexe qaabeeya, halka Pedri, halka Ousmane Dembele-na uu ku jiro xilli ciyaareed qaab wanaagsan. Balse ganaax waxaa ciyaartan ugu maqnaan doona xidiga Gavi oo kaasoo qaatay kaarooyin isxiga, halka dhaawac uu kasoo noqday Sergio Busquets, balse lama filayo in xidigan ay Barcelona kusoo bilaabi karto. Xavi ayaa macquul ah xidigan inuu keydka kusoo bilaabo, balse khadka dhexe waxaa hogaamin doona Franck Kessie iyo Frenkie de Jong ayaa hogaamin doono, waa sida la filayo. Shaxda macquulka ah ee kusoo wada geli kara labada kooxood waxa weeye afar. Barcelona ayaa waxay kusoo geli kartaa shax 4-3-3. Goolhayaha Ter Stegen ayaa qabanaya, halka daafacyada wada dheeli doonaan Kounde, Araujo, Christensen iyo Alba. Halka khadka dhexe macquul inay tahay Franck Kessie, Busquets iyo Frenkie de Jong inay kusoo bilaawdaan, balse waxaa laga yaabaa Busquets inuu benchiga kusoo bilowdo. Ferran Torres iyo Robert Lewandowski iyo Raphinha inay weerarka wada ciyaaraan, halka Manchester United kusoo gali karta 4-2-3-1 ay kusoo gali karto. David De Gea ayaa goosha hogaamin doono, halka khadka dhexe Martinez iyo oo dib ugu soo noqday kooxda uu hogaamin doono daafaca khadka dhexe iyo Fred ku lamaaneysan, halka Shaw iyo wada ciyaari doonaan Diogo Dalot. Khadka dhexe Casemiro iyo Marcel Sabitzer ayaa khadka dhexe qaabeyn doona, halka Sancho, Bruno Fernandes iyo Sancho hogaamin, Rashford aan dhehe, ay hogaamin doonaan weerarka saddexda dhexa ah, halka xidiga pressureka ugu badan Manchester United kulmadii ugu dambeeyay Weghorst number falsaha ciyaara oo falsaha ciyaara uu asagana number 9 ka toos aan ahayn u ciyaari doona.
Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo ayay bilaaban doontaa Geeska Afrika markii la joogo. Kulamadii ugu dambeeyay Manchester United iyo Barcelona wada is arkeen, waxaa Barcelona in badan badisay, halka Manchester United kulamadaasoo idil dhan hal kulan ay badisay, kulankaas oo ahaa kulanka 1-0 Camp Nou oo Paul Scholes goosha ku hogaaminaya, kaasoo ahayd afar dhamaadka, kaasoo ahaa sideed dhamaadka Champions League ahaa 2008-dii, taasoo Champions League Manchester United ay ku guuleysatay. Paul Scholes ayaa ka dhalinaya kubad qurux badan, qadka dhexa kaga dhaliyay, kubadaasoo Zambrotta oo asiga soo baasanaya. Halka Juventus iyaduna ciyaari doonto koox Nice la dhahay barbare ee lasoo gashay isbuucii hore, hadda dib oo la ciyaari doonto. Rennes iyo Shakhtar Donetsk ayaguna wada ciyaari doonaan, halka Romana iyaduna ay la ciyaari doonto RB Leipzig, FC Salzburg ayay la ciyaari doontaa Roma. Ajax iyadana ay la ciyaari doonto Union Berlin. Kulamadaas ayaa la wada ciyaarayaa caawa. Wararka suuqa kala iibsiga iyo wargeysyada waxyaalaha ay ka qoreen. Liverpool ayaa dooneysa daafac aad u adag, kaasoo beryahan aad u liicata, daafacaas oo RB Leipzig u ciyaaraya, kaasoo gooshii xalay toole madaxa ka dhaliyay adhehe Man City. Goolhayaha Pickford ayaa ku dhow inuu heshiis u kordhiyo kooxda Everton, balse ninkan ayaa isha ku haya booska De Gea inuu bedeli karay. Manchester United ayaa isha la raacaysay xidigani England u dhashtay, kaasoo ay u arkayaan bedelka De Gea. De Gea ayaa xilli ciyaareedkan ku eg heshiiskiisa, kaasoo u saftay Manchester United in ka badan 500,000, oo haddana uu clean sheet qaatay 173 clean sheet uu qaatay, taasoo tusinaysa inuu xidigan u ahaa Manchester United xidig aad u muhiimsan. Wuxuu noqday xidiga ugu horeeyay ee soo score oo score ka jebiyay Premier League, kaasoo ahaa goolhayihii ugu clean sheet badan Premier League soo maray. Arsenal, Borussia Dortmund ayaa hardan u wada gali doona lasoo saxiixada xidig daafac kaga ciyaara Real Valladolid, kaasoo xidigaas loo yaqaan Ivan Fresneda ayaa la dhahaa xidigan. Halka kale baa xidigan ay wada doonayaan Arsenal. Juventus ayaa booska kusoo biirtay, halka Borussia Dortmund ayaduna hardankaas aysan ka marneen. Arsenal ayaa haatan wadahadalo kula jirto xidiga khadka dhexe Granit Xhaka. Xhaka ayaa muhiim u ah Arsenal xilli ciyaareedkan, kaasoo ka saacidaya in khadkeeda dhexe xasilooni iyo deganaan ka muuqdo. Xhaka ayaa loo arkaa hogaamiyaha khadka dhexe Arsenal, kaasoo kulamada u horseeday inay guul gaaraan, kaasoo ka dhigay inay hogaanka Premier League ka qabtaan. Xhaka ayaa mar Arteta is dagaaleen oo ku dhawaaday inuu kooxda ka tago, balse xidiga kaliya ka jooga waayo arag ah ayay u arkaa Arteta inuu heshiis dheeraad siiyo. Halka Fabrizio Romano uu soo warinayo xidiga Liverpool iyo Liverpool ay wada doonayaan, Liverpool, Real Madrid iyo Chelsea ay doonayaan, kaasoo u dhashtay Croatia Ivan, kaasoo u dhashtay Croatia Josko Gvardiol, kaasoo ay wada doonayaan kooxaha waaweyn oo Premier League ka tirsan iyo Real Madrid. Oo hadda waxaa hadeer indhaha si cad ugu haysa Liverpool, kaas ay rabta inay Liverpool la wareegato. Liverpool ayaa habacsanaan ka muuqata daafaceeda qadkeeda dhexe. Marka haatan kulankii ugu dambeeyay Real ay waajaheen lagu dhuftay 5-2, kaasoo ka dhigtay in ay suuqa galaan, inkastoo suuqii lasoo dhaafay ay ka kulmaysteen hal weeryahan oo keliya, inkastoo aysan suuqa lacag weyn ay ku galaan aysan haysan.
Marcel Sabitzer wakiilkiisa ayaa sheegay inay uu doonayo xidiga wakiilka uu yahay inuu Manchester sii joogo. Wakiilka ayaa yiri dabcan ninkan Sabitzer wuu ka helay magaalada Manchester dabciyad ahaan iyo garoonka Old Trafford, taageerayaasha qaabka ay usoo dhaweeyeen, wuuna jeclaystay halka kani, balse waxaa dhici doona ma naqaano. Inta xilli ciyaareedka laga gaaraya waynu sugeynaa, balse waxaa macquul ah inuu xidigani si toos ah Manchester usii joogo. Manchester ayaa xidigani khadkeeda dhexe xasilooni ka dhigay asiga Casemiro markay wada ciyaareen. Napoli madaxweynaha madax adag ee aan ciyaartoy laga soo dalbado aan si fudud ku dhiibin ayaa Manchester United rajo geliyay. Manchester United oo ay dooneysa Osimhen ee xidiga 20-ka gool dhaliyay xilli ciyaareedkan, 24-ka kulan dheelay oo 18 kulan horyaalka u saftay, kaasoo 18 gool horyaalka Premier League, horyaalka Serie A ku hayo. Manchester United isha ay la raacaysay. Wuxuu yiri xidigan haddii lacag weyn lagu soo dalbado waan fasaxaynaa, laakiin si dheeldheel inaan ku fasaxo lagama yaabo. Manchester United ayaa weeraryahan dooneysa xilli ciyaareedkan hadduu dhamaado, kaasoo loo arka xidiga Harry Kane iyo Osimhen. Liverpool, Manchester United, Man City, Real Madrid iyo Chelsea ayaa dhammaantooda waxay ku tartami doonaan ama hardan ay u gali doonaan lasoo saxiixada xidiga khadka dhexe Borussia Dortmund u ciyaara ee Jude Bellingham. Ninkani ayaa Manchester United, ninkani ayaa fursad ay u haysataa Manchester United iyo Liverpool, sababtoo ah ninkan wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro Premier League, balse waxaa loo arkaa kooxda kaleeto loo arko inuu ku biiri karo waa Real Madrid. Real ayaa chance u haysata xidigan oo ay kusoo jiidan kartaa koob iyo lacag badan, inkastoo aysan lacag badan ay lacagoo idil ay wada bixin doonaan kooxahoo idil, balse Borussia Dortmund ma awoodo xidigan inay xilli ciyaareedkan sii haysataa. Saaxiibayaal, idinkuna siday u aragtaa midaas? Wararka iyo waxay kasoo kordha ciyaaraha caawa la ciyaari doono dib ayaad u dhegeysan doontaan, dib ayaad u daawan doontaan. Saaxiibayaal, channelka subscribe saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha.